Siyaasiyiin iyo rag culculus oo horay xilal kala duwan Soomaaliya uga soo qabtay iyo weliba rag hogaaminhaya urur siyaasadeedyo ayaa ku midoobay in ay isku tagaan, islamarkaasina ay hal urur siyaasadeed isku noqdaan ama xisbi, ayna madaxweyne markaasi u wataan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Raggaas waxaa ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aynu wada garanhayno. Haddaba war murtiyeedka ay soo saareen ayaynu akhrinhaynaa, raggan oo ah ragga ugu culculus ee halkan ku ururay iyo go'aankooda. 10-ka Nofembar 2025-ka waxaa soo idlaaday wadatashiyo iyo kulamo siyaasadeed oo muddo u socday madaxda ururo, xisbiyo iyo madallo siyaasadeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xilliyo iyo xilal kala duwan ugu soo shaqeeyey. Kulamadani ayaa waxaa si qodo dheer loogu dul istaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo diiradda la saaray sababaha horseeday xaaladda hadda ka taagan dalka Soomaaliya iyo habka loo samata bixin karo dalkeena. Hogaamiyeyaasha garbahan siyaasadeed waxa ay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dadka, burburka dhaqaalaha, dayaca adeegyada bulshada iyo rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo midnimada dalka, loo abuuro fursado nololeed, hannaan dowladeed oo cadaalad ah oo daahfuran iyo isla xisaabtan ku dhisan, madaxdan garabyadan siyaasadeed waxa ay isla qaateen: 1, in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed oo midaynaya awooddooda iyo afkaartooda, xisbigaasi oo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. 2, in magaca xisbi siyaasadeedka lagu midoobayo uu noqdo Midowga Haybad Qaran. 3, in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu noqdo musharaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo si rasmi ah loogu shaacin doono shirweynaha lagu aas-aasayo xisbiga. Lambar 4, in dhowaan shirweynaha guud ee xisbiga lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa isla qaatay go'aanadan: 1, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, guddoomiyaha ururka Nabaddana ah. Lambar 2, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Sahan, waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug. Lambar 3, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxa weeye asagana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Lambar 4, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarinta Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliyeed. Lambar 5, Mudane Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waa wasiirkii amniga ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna guddoomiyaha ururka Haybad Qaran. Islow Ducaale ururkan hadda ay ku dhawaaqeen ayaa guddoomiye looga dhigay. Lambar 6, Mudane Doctor Guuleed Saalax Bare, guddoomiyaha Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda. Lambar 7, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha Madasha Horusocod Qaran. Lambar 8, Mudane Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac. Lambar 9, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka. Thaabit Cabdi Maxamed waa la wada garan, waa duqii hore magaalada Muqdisho xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo ugu dambayn lambar 10, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyaha golaha Ayatiin. Ayatiinkaas anu maba aqaano. Raggaasi 10-ka ah ayaa ku midoobay xisbigan, waxaana dhisahaya sida muuqata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah nin aad loo yaqaano, siyaasadiisuna cajiib tahay, Carabahana si weyn lugta ogula jira. Waxaana raggaasi ay ku midoobeen in ay dhisaan Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa kasoo harqinhaya bahal lacag ahaa Qadar iyo meelo, waxaana Fahad uu dhisahayaa markan Cabdi Faarax Shirdoon. Raggaas sida ayay ku midoobeen, waxayna ku dhawaaqeen in ay Cabdi Faarax Shirdoon madaxweynaha Soomaaliya ay u diyaariyaan 2026-ka. Fahad Yaasiin ayaa isha lagu wadahayey dhinaca uu noqon doono, balse waxaa iyaduna kaloo cajiib ah in Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland uu qoladan ku soo biiray. Rag waaweyn ayaa meeshan isugu imaaday: Cabdikariin Xuseen Guuleed, duqii hore ee Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed, Islow Ducaale. Meeshan waxaad moodaa Inkasta oo anugu aanan wada garanhaynin raggan, laakiin beelaha Daarood iyo Hawiye waa ay ka dhex muuqdaan. Haddaba dhisidda isbahaysigan uu hogaaminhayo Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo arko inuu yahay nin si adag u hagi kara siyaasadda, iyo raggan kale ee dhammaantood wada culus, yaad isleedahay waxay ku noqon karaan culays aad u badan laba dhinac labadaba? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culays badan ayaa ay ku noqon doontaa oo xaqiiqo ah dhisidda isbahaysigan uu guddoomiyaha iyo musharaxa u yahay, ama musharaxa u yahay aan dhehe, nin ay kasoo wada jeedaan isku faamil oo beesha Mareexan ay kasoo wada jeedaan. Waa Cabdi Faarax Shirdoon ninka madaxweynaha isbahaysigan ay u wataan. Ninkaas oo garab socda horta culays ayuu ku noqonayaa taageero iyo guruub dhan wato oo raggii siyaasiyiintaha ay ku midaysan yihiin in badan oo ka mid a. Qaabka kale ee culayska oo ugu noqon doono, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu Qadar joogo, waxaa la aaminsan yahay Qadar in Farmaajo uu kaga horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxa uu ahaa in badan oo aynu naqaanay gacanta midig ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Way isku dhaceen, way kala baxeen. Marka meeshii dabada lagula jirayna, haddii nin adiga hadda aad iska soo horjeedaan oo inuu wax kaa kala daadiyo mooyaan waxba aan kuu dhisahaynin uu kaaga fara dheer yahay, ayadana caqabad weyn ayay kugu noqon kartaa. Inta badan sida aynu ognahay, siyaasiyiinta Soomaalida ee madaxtinimada dalka Soomaaliya usoo istaaga waxay mar walba dabada kula jiraan waddamo shisheeye oo weliba kuwa Carabta u badan, waxayna ka helaan dhaqaalo ay ku tartamaan oo ay ku kaambeyn garaystaan oo ay isku soo saaraan oo dadka iyo ay ku kasbadaan. Marka dhaqaalihii Qatar hadduu afka u dhiganhayo Fahad Yaasiin, ayna jirto xinif iyo xuurto kala dhexaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas culays aad u badan ayaa Farmaajo ooga iman kara, iyada oo weliba la ogyahay madaxweyne hore Farmaajo in aan la aqoonin xulufo uu wato, waa xulufo ah oo siyaasadeed oo bulsho oo uu wato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama yaqaan. Raggii lagu yaqaanay ee Fahad Yaasiin uu ugu horreeyey iyo Caliyaro Cali, raggaasi ay ka wada tageen. Dhallinyaro waa laga yaabaa in uu wax ka jiro, laakiin xataa waxaa kale oo sida aynu ognahay Cabdinuur oo isaguna ahaa xulufadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda waxa uu saf la yahay Fahad Yaasiin oo idaacad ayay ka fureen Nairobi si wada jiro, idaacad ayaa Nairobi ooga shaqaysa. Raggaasi waxaad moodaa hadda in ay ku biireen amaba ay dhisahayaan ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon. Marka rag adiga garabkaagii ahaa oo rag adaga haddii ay saas oo kale kaaga leexdaan, khatar ayay ku tahay hamigaaga siyaasadeed ee markaas aad doonayso in xilka ugu sarreeya dalka aad u istaagto. Sidoo kale raggan waxay culays ku noqon karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna doonaya in mar kale uu soo laabto oo uu isu sharaxo xilka madaxtinimada ee dalka, qaab ay doorasho u dhacdaba, haddii ay noqoto sida ay sheegayaan ee ah in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, iyo haddii ay noqoto in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo tii aynu naqaanay labadaba. Haddii dhaqaalo badan oo Qadar lasoo garab dhigo, rag siyaasiyiin ah oo qaarkood junfada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin oo xilal waaweyn dalka ka soo qabtay ayagana la garab dhigo, culays ayay ku noqonaysaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin horta farsamo yaqaan ah oo aad u yaqaana sida loo jaalaan gareeyo, waa nin hadallada iyo halkudhegyada heli og. Xasan Sheekh Maxamuud horta xisbi ayuu isaguna samaystay, urur siyaasadeed aan dhehe, waxaana kula jira dad badan oo qaabkan Soomaaliya wax loogu qeybiyey ka kooban, inkastoo kuwan laftoodu ay sidaa ahaayeen oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood waa kii xilalka xisbigiisa looga magacaabay urur siyaasadeedkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse waa sidoo kale, beelaha shanaad waa sidoo kale. Qorshayaal madaxweyne Xasan laftiisa isku dhufsaday waa ay jiraan oo system ayaa isugu habaysan. Laakiin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay in dalka maalmahan uu kusoo wajahan yahay, waxaad moodaa in uu noqon doono musharax gilli ah. Gilli waxaa la yidhahdaa ruuxa asagoo keligii socda ee aan urur siyaasadeedna ku tiirsanayn, cid kalena ku tiirsanayn. Waxaana laga yaabaa dabeecadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aqoonta aan u leenahay aan fiirino, markuu arko sida uu wax u socdo iyo inuusan wax u qurux badnayn, inuu dhammaan doorashadaba iskaga hadho. Waxaan ogeyn hadda doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu dooranayay Farmaajo wuu sharaxnaa. Markuu arkay sida uu wax u socdo, waxaa la sheegay inuusan wax lacagaba bixinin, maadaama oo uu u arkahayey in looga guulaysan doono, waase uu tartamay, durbana waa lala dhaadhaafay. Si kastoo ay noqotaba, hadda sida muuqata isbahaysigan ayaa lagu tilmaami karaa midka ugu adag Ee ilaa iyo waktigan la sameeyey waxaa jira isbahaysi kale oo isaguna kadeed ah oo aan waxna ku kala tagsanayn, waxba isla haynin. Waa isbahaysiga uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu Muqdisho ku sugan, kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan ee mucaaradee dowladda wax ka balbalqiyana ah. Kuwaas horta iskuma kalsoono, kuwan waxay noqon doonaan lama yaqaan. Maalin walbana gruub ayaa ka baxa oo Madaxweyne Xasan ku biira oo ama siyaabo kale loo farsameeya. Qoladaas dhibka haysta waxay tahay dad gruub oo badan oo kulligood madaxweyne u wada taagan ma midoobi karaan. Siday ku midoobayaan laba nin oo mid walba inuu isagu madaxweyne noqdo doonaya? Hadda qoladan waxay kaga duwan yihiin waa siyaasiyiin iyo madax, waxay samaysteen hal qof oo madaxweyne u noqda. Qoladan madaxweyne Shariif uu hogaamiyo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble uu ku jiro, Xasan Cali Khayre uu ku jiro oo ra'iisul wasaarihii hore isaguna, raggaas oo rag badan oon yarayn ah kulligood madaxweyne wada doonayaan. Sidee marka ay ku noqon karaan isbahaysi? Maba noqon karaan isbahaysi. System dhisan ayaa noqon karo oo guddoomiyihii urur siyaasadeedka, musharaxii madaxweynaha, qabanqaabiyayaasha iyo wixii systemkaas. Marka hadda qoladan sida ay wax u waxeeyeen waxaad moodaa way isku toosan tahay. Inahaas ayaan kusoo koobaynaa qodobkeennan. Wixii kale dheeraada wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.